Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciina fi amiir dunya wadiin. Waxaanu halkan annagoo ah maarayntii sare maamulka dekedda Berbera aanu doonayna inanu ka hadalno barnaamij miidiyaha aada loo geliyey, kolley mas-uuliina ka hadashay, oo ku saabsan safarka madaxweynaha iyo wafuud carabahoo jooga oo ay leeyihiin dekedda ayaa lagu wareejinayaa. Arrintaas ayaanu doonaynaa si cad, maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay dekedda Berbera ama dekedaha Somaliland, inaan arrintaasu sal iyo raatoonna lahayn, iska u yahay uun hadal meel loo waayey. Madaxweynuhuna shaqooyinkiisii caadiga ahaa ee madaxweynenimo uu gudanayo, gobolkiisa Saaxilla uu joogo, dekeddana aanay jirin wax haba yaraatee nalagala xidhiidhay oo ka jira arrintaas, ay tahay wuxuun dadku ama miidiyuhu ka ururiyey suuqa, miidhiyaha qaarkood, maaha miidhiyaha oo dhan. Waxaannu idin caddaynaynaa oo aannu ku adkaynaynaa ummadda meel kastoo ay joogto reer Somaliland, dhawaaqyada noocaas oo kale ee dibadda u baxaya waxa wanaagsan inaynu hubsanno, inaynu eegno ficilka madaxweynuhu Saaxil uu ka sameeyo. Haddaanay ahayn, maxaa Saaxil madaxweynuhu ugu soo noqnoqonayaa? Saaxil waa meel horumarku aad uga socdo Somaliland, waa ishii dhaqaalaha Somaliland. Waxaa jirta mashaariic badan oo uu dhagax dhigayo, waxaa jirta mashaariic badan oo uu xadhig ka jarayo. Ha ka xumaanina horumarka dalka, wuu jecel yahay Saaxil, annana waanu la jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maareeyaha ayaan inta kale u daynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta asalaamu calaykum. Caawa dee waa habeen jimcaahoo waxa weeyaan shaqadii dekeduna way socotaa.
Halkaa leyrka dhexda, halka dhexda baneeya.
Walaalkaas eegte. Shaqadii dekeduna way socotaa. In fact waxa weeyaan waa aragtaanoo dekedda dee maraakiibtina way ku wada kadaa yaree rakhiiska ahee ay sheegeen dadka qaarkii warbaahinta mariyeen ayuun baanu isnidhi dadku waxa runtaabaa loo sheegaaye wax runa u sheega.
Cumro ku dhowe.
Dekedda daanaa ka mas-uula, Cumarna waa ku-xigeenkiisii, waa ku-xigeenkaygii. Wax barnaamijkaa ku saabsan dekedda iyo contract ku saabsan oo iminka meesha yaalla ma jiro. Madaxweynuhuna hawl dalku leeyahay unbuu u yimid, ama mid gaara oo baddana soo gaadhay hadday doonto ha noqotena way noqon kartaa. Kormeer buu u yimid, annaguna waanu ka faa'iidaysanayo mashaariicda sanadka soo socda aanu bilaabayno iyo kuwii dhammaadayba inuu nala arkaa baanu doonaynaa. Xaaladdu ay shaqada dowladdu ku sugan tahay baan doonaya inuu nala arko. Waxaan doonaynaa barnaamijyo aan dowladda ka xodxodanayno oo aan doonayna in nala ogolaado inaanu waaqiciyan u tusno. In badan baa horta anigu aan ku yidhi madaxweyne noogu kaalay meesha oo aad aragtid dekedii aad si fiican oo sanadka waa kan dhammaanaya aad noo timaadid. Barnaamijkaasi horta barnaamij jira maaha. Qoladan kale carbeed ee joogta Imaaraadka ka timid horta waa mas-uuliyiin dowladeed, shirkadba maaha baa laydii sheegay. Mas-uuliyiin dowladeed weeyaan. Waxay ka tirsan yihiin dowladda Abu Dhabi bay ka tirsan yihiin. Annaga hawl fara badan baa iyo la shaqayn badan baan ayaa nagaga ayaanu ku luminaa. Waxaanay doonayaan inay waddanka soo degaan. Sheekh bay tageen, waxay tageen meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, Berbere way yimaadeen, hareeraheeda way uga baxeen, way sahamiyeen. Waddankana waxtar mooyaane wax yeelo haba yaraatee uma laha. Inay dowladda wixii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan, iyada laftigeeda de meesha way ku jirtaa. Marka iminka dadka qaarba waxay keeneen markii qof caraba ama qof caddaana ay Berbere ku arkaan ba ay yidhaahdaan waxbaa la wadaa. Taasi waa caqli xumo ayaan leeyahay, waa horumar diid baan leeyahay. Mas-uuliyaddu dalkuna ciduun bay saaran tahay. Barnaamijka waddanka lagu horumarinayo iyo barnaamijka wixii waddanka loo qabanayana qof baa hadlay looma jooj loo daymaayo. In fact waxaan barnaamijka Iminka dee wuxuunbay hadal fara badan oo aan caadi ahayn baa ayaa laga yaaba ayaad ku arkaysaa saxaafadda meelo badan oo ka mid a ama websiteyada. Barnaamijkaasi ilmaadeerayaal ma jiro, shacabkana saasaan uu sheegaynaa, reer Berberana saasaan uu sheegaynaa. De wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.